Ku dhowaad 4500 oo arday ayaa guud ahaanba gobolka Awdal maanta si rasmi ah loogu soo gebagabeeyey imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada afraadka ee GCSE-ga iyo fasalada sideedaadka ee dugsiyada hoose dhexe ee loo yaqaana leaving-ka, kuwaasi oo qaarkoodna ay ku jireen 6dii maalmood ee ugu dambeeyey, qaarna ay ku jireen imtixaankaasi 4 maalmood. Imtixaankani shahaadiga ah oo soo socday toddobaadkan gudihiisii ayaa guud ahaanba gobolka Awdal waxaa lagu galay 32 goobood oo ka tirsan dugsiyada waxbarashada ee gobolka Awdal. Munaasabadii xidhitaanka maanta oo ka dhacday dugsiga sare ee Ubaya Binu Kacab ayaa waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xafiiska imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal iyo isla xafiiska imtixaanaadka ee gobolka Awdal. Mas-uuliyiintani ayaa ugu hambeliyeeyey ardayda sida habsamida leh ee ay u guteen waajibaadkii ka saarnaa imtixaanka ay galeen, iyagoona u rajeeyey inay guul ka gaadhi doonaan imtixaanadaasi.
Runtii imtixaankaasi wuxuu ku dhammaaday si guula, maasha Allah, Ilaahay baa mahad iska leh. Ku dhowaad 4500 oo arday ayaa imtixaan ka qayb qalaya bay ahayd, waxaanu ku dhammaaday sida ugu qurux badan, alxamdulilaah.
Maantoy tahay 16-kii bishana waxaanu si rasmiya u xidhaynaa oonu dugsiga sare Ubaya Binu Kacab ee magaalada Boorama si rasmiya ugu soo gebagabaynaynaa imtixaankii dugsiyada sare oo isaguna si habsamiya oo qurux badan u soo gebagaboobay.
Guud ahaan degmooyinka uu gobolku ka kooban yahay, 32-ka goobood ee imtixaanka lagu galayba, meel kastaba si qurux badan oo sharaf leh bay uga dhammaatay.
Maanta waxaan halkan u joognaa in aynu boogaadin iyo duco aynu dirno ardaydii Jamhuuriyadda Somaliland ku wada gashay oo 40,000 kor u dhaafaysay, iyo gaar ahaan anagoo maanta joognaa gobolka Awdal, degmada Boorama, magaalada Boorama, ay guul inoogu soo dhammaatay, in natiijada insha Allah soo bixi doontana ay noqoto natiijo naga wada farxisa.
Exaamkii maanta ayuu soo gabagaboobay, wuxuuna bilaabay 11-kii bishii Juun ilaa iyo 16-kii. Marka waxaa mahad iska leh Allah, Ilaahay baa mahadleh. Alxamdulilah, alxamdulilah baan leenahay malaayiin malaayiin mara noo suuro geliyey inuu imtixaankaasi nabadgelyaa noogu soo xidhmo gobolka Awdal.
Ibraahim Saxufi, Bulsha TV, Boorama.